Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD ayaa waxa ay qabanaysaa shirkii labaad ee horumarinta Bariga Afrika oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya jaamacadaha Hormuud, Muqdisho iyo sidoo kale Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin caqabadaha horyaala dowlad dhiska Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dowlad dhiska Soomaaliya oo aan kobcin muddo 60kii sano ee lasoo dhaafay ah. Shirka Jaamacadda Nabadda oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha dalladda DAAD, aqoon-yahano, cilmi baarisyo, la taliyaha madaxweynaha, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud, la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kana tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka, sidoo kalena ah wakiil u fadhiya Jaamacadaha Qaramada Midoobay gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Oo muhiim ah shirkan qaybo kala duwan oo yacni kala duwan ayuu taabanayaa oo saameynaya bulshada dhaqan dhaqaale. Waxaa laga hadlay isbeddelka cimilada oo arrin muhiima oo abaara dalka ay ka taagan yihiin iminka. Waxaa kaloo muhiima oo aan rabaa inaan xuso, maadaama aan ka mid ahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha, waxaan qoraynaa ru'yadii ama aragtidii 2060-ka. Iminkaa la qorayaa, fikraddeedii baa hadda la curiyey, waxaana bilaabanaysaa safar dheer oo ilaa sanad iyo 8 6 bilooda oo lagu qori doono. Maxaanu doonaynaa inay Soomaaliya noqoto 2060-ka? Waa 38 sano oo hadda yani soo socota, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dad fara badan oo annaga ah inaan wada joogno. Marka fursad labaad weeyaan iyadan oo aan rabo in, maxaa la yidhaha, laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan halkan oga yeero dadka sharafta leh ee nagala qaybgeli doona panelkan, uu ugu horeeyo, maxaa la yidhahdaa, Doctor Professor Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa. Professor Takar waxa weeyaan nin odaya oo wax badan kasoo shaqeeya bahda tacliinta.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabduqaadir.
Haddii taladeennu annagana loo dhiibi lahay, waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhihi lahaayeen maanan gaarine hanaloo hayo. Sida ay dhacdayba xorriyadda xataa markii aynu raadinaynay inay dad lahaayeen weli ma aanan gaarin ee hanaloo sugo. Adduunku diyaar uma aha inuu dushana saarto, diyaar uma aha. Waana lagu soo wareejiyey. Haddii dalkaaga amnigiisu halaysan yahay, adigaa lagaa rabaa inaa hagaajiso. 12 sanoo kaleeto maalintaas kadib ayaa naloo sugay. Adduunka go-aanu soo gaaray AMISOM iyo ATMIS waxa la yidhaahdo December 2024 December dalka ma joogeyso. Bishii hore 2000 waa baxday, sanadkan intuu dhammaanin 5000 oo kalaa baxayso. Waa xil wareejin adduunka uu soo sameynayo. Annaga weli qaaraa walwal qabo oo shaki qabo oo aaminsan oo isku qancinayo sidaa noo fiican ee aan kusii jiri karno waa inay noo joogaan.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoona sheegay habka ugu wanaagsan ee wax lagu bari karo ummadda Soomaaliyeed inay tahay in Af Soomaali wax lagu baro, taasna ay fududahay in ay wax ku fahmaan oo ay ku bartaan.
Waa wax nasiib darro ah. Marka waxaan isleenahay dadku inta badan aqoontu qof kastaba ama dowlad kasta ama dal kastaba wuxuu wax ku barta uu leeyahay. Waxa ugu qaalisana wax ku bartana waa luqadiisa. Runta haddaan isu sheegno, luqadayni hayaanan kana reer guuraaga la sheegaya kaliya ma ahan meel naq ka jira kaliya inaan u guurayno xoola aan rarayna kaliya maaha, ee aqoontayni iyo waxaan wax ku bara lahayn iyo dadnimadayni iyo dhaqankayni iyo asluubtayni iyo qiyamkayni iyo luqadayni aan reer guuraa ka wadana. Suuragal maahan inaan ku fahamno luqad shisheeye inuu qofka wax ku barto, waa ku adagta. Qofka wuxuu wax ku baran karaa waxna ku fahmi karaa luqadiis. Marka haddaan dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare kulli haddii la yidhi shalana luqad carabiyaan ahayna, sagaashameeyadii dagaale weeraraa lagu qaaday, waa la raray. Haddana waxaa la aaday luqal inglishaa la aaday, waa laga tegey soomaaligii, waa laga tegey. Marka waxa waaye marna carabi marna inglishaan ku dagaalamo hoynaa. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ku talinayaa Dadka cilmiga iyo aqoonta gacanta ku hayo iyo madaarista iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo wasiirka waxbarashada nala joogay tacliinti sare, in dadkaani luqadooda wax lagu baro. Laakiin haddii xafiiskii dowladdana loogu tago luqa ajnabi ah, macaahidii meeli laysugu imaanaya luqa ajnabiga loogu yimaado, buuggii lagu qoraya luqal ajnabiga lagu soo qoro, qofka intuu wax ka fahmaa way ku adkaanaysaa.
Ilhaan Mustaf Nuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.